Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan kaga hadlo waa qof ma qofka ninkan la sawiran, ma walaalkiiba, min adeerkiiba, ma qaraabadiisa, ma saaxiibkiiba? Waa kuma qofkan la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof walaalo ah? Si aynu bal arrintan u fahanno, bal wax yar aan dib idiin celiyo si aad u fahantaan goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bulkeeno qof walaalkii ah. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayay xogaha ninkan la xiriira ayaa waxaan kaga hadlayay asaga iyo hooyadii iyo qaraabadiisa uu ka dhuumanayo siday markaa isugu eg yihiin. Waxaan idiin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dad wada dhashay maahane. Wuxuu intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacday fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa uu saaray. Labadan markaa muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhagaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay, asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asaga ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna, talo asagoo ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taaganna waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aad caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan ba qabsaday, labadii sanaad ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhaahdo AI twin la yidhaahdo. Isagaasaana lagu sameeyey. Tusaale oo kale, labadaa nin ee arkaysaan warbaahinta fadhiya ee wada hadlaya waa isku hal nin, laakiin waa AI twin, laakiin wejiga iyo timaha xoogaa baa la kala bedela. Markii aad fiirisaan labadaa nin ee isku soo horjeeda ee qaylinaya, ayaguna video ay sameynayaan sidii laba qofoo murmaysa, laakiin waa hal nin, waa AI twin wey. Markii aad fiiriso gabdhahan kaleeto, ayaguna xoogaa yar baa wejigooda udhexeeya la sameeyey, ayaguna waa AI twin wey. Labadaa ninna meesha saarana ayaguna waa AI twin. Ma jiro qof kale oo meeshan ku jira oo walaal ah. Ciddii loo sheegana waa cidaan waxba garan karinin ama programkan aan doonaynin inay si cadaalada ay markaa u fiiriyaan. Ninkaanu marka wax walba uu hooyadii uu kaga dhuuman karayo wuu sameynayaa, laakiin wax walba oo macluumaad ah oo arrintan ku saabsan maalinba biiskii aan helno miiska ayaan soo saari doonaa. Laakiin waxaan wadi doonaa hadba information walba oo aynu soo helnay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu xaqiijiyo qof walaalkiya ma jiro, qofkan waa AI twin. Asaguna sababta uu coverkan u saaray, farta ayuu gadaal ka arkay markii uu muuqaalku baxay. Waxaa maqli jira haddii xaqa afka la qabta feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkan markii uu bixiyey oo uu galay TikToka kabacdi ayuu arkay in fartii la arkayo. Muuqaalkii asagu uu soo geliyey marka uu isleeyahay dadku way arkayaan, xoog baa loo daawan doonaa, wuxuu saaray cover farta lagu qarinaya ayuu saaray, waayo wuu fahmayaa inaan soo fahmi doono. Laakiin si walba u qariyaba xaqa bannaanka ayuu imaanayaa, annaguna waynu qodi doonaa macluumaad walba oo aynu ka heli doono. Aad baan idiin salaamaya meel walboo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Okay, waa bilaabaynaa codkii. Codkii waa bilaabaynaa. Dhegaysta marka codkii aad dhegaysanaysaa, waxaa la rabaa qofka ha loo hiiliyo, shaashadda noo garaaca.
Noo share gareeya. Dadka Soomaaliyeed awooddii taageeradiina muujiya. Qof kastaba diyaar ma tihiin? Sug aan fiirsho tobola ku fiirin diyaar laya. Dadku hadday qaar mashquulsan yihiin waxa ma tarayso. Dad baahsan oo warkii inala socotaa la rabaa. Okay, qosolka diyaarana. Ooyinta xoogaa abaarta dib u dhig. Qosolka diyaar waaye. Bilow ooyinta dib, ooyinta dib u dhig. Qosolka bilow, ooyinta dib u dhig. Aan bal fiirsha inta qofka codaysa. Inta maamada taageersan ee codaynaysa aan fiiriyo. Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada qosolka imisa taageersan? Maamadan imisa taageersan? Imise qofaasaa? 6000 bay maraysaa in taageersan. Imisaa taageersan? 22,000 baa joogta qolka. 22,000 baa joogta maxkamadda. Imis 7000 bay maraysaa. Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? Imisaa taageersan 22,000? 8000 baad maraysaan. Imisaa taageersan 22,000 maamada? Imisaa maama? 9000 baad ku dhowdihiin. Taasaa ceeb idin noqon doonta. Waa ku soo celinayaa boolkaas. Waa ku soo celinayaa boolkaas. 9000 bay maraysaa. Waa ku soo celinayaa boolka. Waa ku soo celinayaa. 9000 macquul ma aha. Toban inta kale maxay qabanaysaa? Inta kale maxay qabanaysaa aan codayn? Waa ku soo celinayaa. Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Ooyinta inta ka soo horjeeda. Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Ooyinta inta ka soo horjeeda. Maxay tahay 9000? Maxay tahay? Maxay qabanayaan 23,000? Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamadaas inay xaq hayso taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Haa, maxay qabanaysaa? Dadku maxay qabanayaan? 9000 waa maxay? 10,000 waa inaad dhaaftaan. 10,000 hana ceebaynina, waa inaad dhaaftaan. Waa inaad kala baro baraa tagtaan at least. Maxay yihiin taageeradan mataqaana? Socda. Maxaa haray halkaas? Halkaa maxaa haray? 10,000 waa dhaafteen hadda. Socda, socda, gacanta boobsiiya, waa taabta. Qosolka waa taabta. Haa, qosolka waa taabta. Waa petition. Waa 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo taageeraysa maamada u codaynaysa xaqeeda inay hesho. Waaya, waaya, waaya. 11,000. Sax waay, haddaa sax tihiin. Waa ay daaweyseen. Boolka labaad, boolka labaad waxaan ku dhigaynaa maamada AJ Xasanow ha aado DNA. Qosolka looma baahno, qosolka looma baahno ooyinta. Xasanow DNA waa qasab, ha aado, waa qosolka. Looma baahno, waa ooyinta. Xasanow DNA ha lagu kala baxo, waa qosolka. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa rabitaankooda, waa dareenkooda, saasaa la cabirayaa. Qosolkaad ha taabataan, DNA buu ku qasban yahay inuu aado AJ. Haddaa ooyin taabataana kuma qasbana. Waxaa rabtinaan fiirinayaa. Qosolka haddaad taabataan, maxkamaddu DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaad taabataan qosolka, DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaa ooyin taabataanna waa ka soo horjeedaan, uma aragtaan xaq, waa ka dhaafaynaa. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Allahu akbar, Allahu akbar. 8000 oo qof ay sii marayaan. 8000 oo qof ay sii marayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waaya, socda, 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 socda. Haye, 10,000 oo qof, 10,000 oo qofaa maraysiin. 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya. 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,500, 11,700. Haa, oo qof ayaa waxay u codaysay in Allahu akbar. Waaya, hadda marka sheeka idin hayaa yusuga marka. Waxaan bilaabayaa codkii. Codka markuu dhammaadana akhbaar weyn baa idin siinayaa. Codkii qaybta koowaad ayaan bilaabayaa oo wada dhegaysanaysiin wixii lagu wada hadlay. Shaashadda waxaan codsanayaa 3 milyan inaad gaarsiisaan. Maxkamaddana hala follow gareeyo. 900,000 waxaa uga dhiman 11,000. 11,000 basaa 900,000 inay caawa gasho uga dhiman. Maxkamadda kor ha loo qaado. Waxaa weeye Qof kasta oo maxkamadda ka soo horjeeda, gabar iyo wiil kasta, berri markay cadaalad dara ku dhacdo, meesha ay soo aadi doonaan intaa waay. Ama Dir ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Digil Mirifle ahaaw, haddaan maanta na dhaliilsan tahay, berrito qofka aa ku baxsan doonto waa annaga. Kuna dhihi mayno beriyaa shalala mucaarsaneed. Meesha la isugu imaanaya marjaca halkaa waay, halkay cadaalad tahay halkaa wey. Ilaah baa nagu og inaan aqoon maamadaas. Ilaahay baa igu og inaan aqoon. Waxaan ugu hilinayo waa cadaalad iyo hooyanimo iyo soomaalinimo iyo inay xaq hesho. Codkiyaa bilaabanaya. Commentiga hala furo, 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 commentiga tiimka haya moderatka commentiga fura, commentiga hala furo, commentiga hala furo. Allahu akbar, waa furteen. Codkaa noo bilaabanaya. Is hal mar suga, one minute. Internetka ka saaraya, haddii kale waa soo wacaya. Okay, suga, one minute, one minute, one minute. 25,000 oo qof yaana daawanaysa, 25,000 oo qof. Isug, wifigaan ka saarayaa. Okay, suga, one minute. Okay, hal mar suga. Waayo, codkaa noo bilaabanaya marka hadda dhegeysta marka.
Maamada waa ku jirtaa, soo maha?
Haa, ku jirta maamada.
Farxiyo, hooyo ma ku jirtaa? Weydiiba.
Haa, way ku jirtaa.
Yaa
Malaayika miyaa?
Qofkan yaa waay? Warshood dadka mudareedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Haa.
Malaayiko.
Haa.
Ilorogtay maamada.
Haa, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ka ogahaa idin horumarinaa. Marka bismillaah, Ilaah noo fududeeyo kheyrkana, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Aba gabadha mute kal dheh.
Farxi, Farxi, aniga Malaayiko, Malaayiko, Mudgal ah.
Haa.
Marka bismillaah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ana waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Dad aan kolley gurigooda iridooda soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familkaas si fiican u aqaanaa, odayga aabbahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican u aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican u aqaanaa. Marka walaalayaalow, ani intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dhaheen, "Faraxow, howshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Siduu Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhameeday dhahay. Hooyana Waxa aan darteed usoo galayna maadaama dadka yantaar ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad aan ahay. Marka waxaa iri Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Fanax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cesho milaxaan ahayn, darisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala miceen, qof maaragtay kuwa iska ahaa hadda iyo dan. Walaalo, horta Ilaahay oo kuusoo duceynay dhammaanteen wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa ay tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ila mid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadanna aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan, oo hooyo qof kastoo Soomaali muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeyda runta ahayd way igula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ugu qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raali raali waa raali soo laguma ahanaya marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Muda lagu jira.
Hadda islaantii AJ soo qabtaa.
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, maqlaya.
Horta annaga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afeegin baa kala hadale.
Sifayla ku oga ninka saasa ogid.
Haa, ana baareer kalana lehelishida, ana reer baareer ana lehelishida ayni dadkan intaa deganayni meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew boolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto. Okay, suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo amartaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Ya.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xira howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi shan meelin.
Soo qaba, mahay mahay, soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surun. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi. Ama Faaduma, ha Faaduma aada hataa. Okay waay, okay, Faaduma aada. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faarujiyo.
Faaduma wax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaano ma ila shaqaysaan?
War dadkaanoo maxkamadda maa la shaqaysaan? Soo qaba hadda, hadda soo qabto kaas waa tuure. Faado maad soo dirso ubax.
Faado ubax soo dir.
Waa buuxaan haddana. Jab yab.
So waa tani, waa tani iisu. May soo qabaysa. Way soo kortay, thank you.
Ah, bismillah, bismillah, waa soo
Aye, intii ay tiri bilowgii haddaad dhegaysanaysa noo turjum, maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Muda lagu jira.
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afeegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana baadheer kalara leherishida, ana reer baadheer, ana reerishida ayna batankili intaa deganayni.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Ilaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata weydii kore.
Kuwa keri koomba maa lahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabbe Sheekh Caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraan ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelasaa kokori ana.
Beer yani beeraa laheenay tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelasaa kokori ana aawkay Sheekh Caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye, haye.
Goolima aan mahayna, beeraley ahayne meelasaa kokori ana hatana alagtay xamara naqali xamara qabi allah yaraantay ilaa hadda allah waxay xamarlay doogi intaanan ansaadahay. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkisida faataxaday la qaaday, cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga koob beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug layga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal isbilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin koorreysay xamar.
Yani
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hata.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysin sheegay gabarta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudareedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudareedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudareedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Maleyka.
Hello.
Magacku magaatee hooyo?
Malaika.
Ah, maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan.
Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta anina berbero hayta kasay.
Kasi.
Waxay tiri jir xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahide isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah adisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya afar haafa in marohaaya ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragtima war kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas fartu.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 140-aan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Tumna mayanka goortay meelung laaraw Kismaayo bamaka tagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahay walma ogayna torba jarahay baan meelyaalohaano dariskayna markii Guure ruumayo ka Guure qarx linkutabiya qaaday ariigu kugubina abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sadi qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan adeegta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi abshiroobow jiid, abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi.
Anugunkii kaame kaayo faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leereen. Onagunka ilaahay shee uumi.
Koraykiin dhamaayo faayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahane
ani naagkii hanuugi ani qaxunka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka baryayna meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi wada hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, Iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigun buu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin ani galantay ka korsadi xoogeea ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhalikii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam alaikum malinta dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay tiri Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Sax waay, sax waay.
Ay tiri Faaduma.
Naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshee waan hada duugi onaga kan an ndaahdu kor dhiigilay waana kishal bahan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum waxaa lagu daraa. Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan ku kala bixi karnaa.